Hay-adda SWDC ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah. Kulankani ayaa waxaa loo qabtay dhalinyaro, culimaadudiin iyo odayaal iyo qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliya, kuwa la doonayo inay ka qayb qaataan sida loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah, wixii fikir ay hayaan ay kusoo kordhiyaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi oo ugu horeyso Maryan Daqal Xuseen ayaa goobta ka hadleen.
Ummad aan dastuur lahayn ama wax ku heshiinoon meel dhiganin, dastuurkeennana waxaa u sal ah kitaabka Qur-aanka ah. In ummadda wax ay ku heshiiso kitaabka Qur-aanka ku dhaqanto, wixii kaloo sharci ah oo la raacsiinaa la raacsida waa wax weyn. Waxaan rabnaa qof kasta doorka ay ku leedahay iyo qaabka kula habboon aan u gudbin lahayn inaan isu sheegno. Waxaan ogahay inaa iga aqoon badan tihiin, waxaan ogahay inaa iga aragti badan tihiin, balse wax bilaabaa loo baahan yahay. Waxaan idinkugu furay warkan, idinkugu bilaabay in qof kasta iyo doorka ay ku habbooneed qaadato. Annaga SWDC ma ahan keliya dastuurka inaan ka shaqeyno, wax kasta oo xataa dhibaato ahoo jiro waa ka shaqeynaa, wax kastoo horumarinoo jirana waa ka shaqeynaa. Culimaa udiinka iyo oda dhaqanka iyo dhammaan gobolada aan wacnayna waa dad xiriir shaqo nagala dhexeeyo, ma ahan dadaan banaanka kasoo qaybsanan. Southwest waa ka shaqeynaa, Shabeellada Dhexe waa ka shaqeynaa, Muqdishona waa ka shaqeynaa. Waxaa naga wada dhexayso wada shaqayn aan loo kala hari karin.
Maanta waxaa waaye maalin fiican waaye, maasha Allah, in akhyaartan sharafta leh iyo dhammaantan aan iskugu imaano halkan anagoo ka hadleyno, maxaa yidhaahdaa, ama rabno inaan wax ku biirino hadduu Alla yidhaahdo dastuurka. Marka hore waxaan nahay dad muslimaan nahay. Maadaama dad muslim aan nahana, waxaan maaragta ku salaysnayn muslimnimada ama diinta Islaamka xoogaa waa inaan ka fogaanaa. Dastuurka waa muhiim sidiisana. Waa maxay dastuur marka la yidhaahdo? Waa dastuur, waa waxay ku heshiiyeen, shuruucyo ay ku heshiiyeen ummad meel wada degan, iskuna af, iskuna diina, amaba kala duwan hataa, laakiin waa shuruuc lagu wada heshiiyo oo aan ku wada dhaqmeyno.
Ugu dambeyn ayaa waxaa mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan la dhex qaaday qaar ka mid a bulshadii kulankaasi loo qabtay, iyagoona ka fikir dhiibtay qaabka dastuurka loo dhammaystiri karo.
Magaagay maylarey Aadan Cabdiraxmaan Cali, odayaasha dhaqanka gobolka Bay, khaasatan degmada Baydhabo ku dareera. Arrimo hata liinkooy inta lukudooda lafadahaaye caqabado badan maadaama ummata hata horteeganta fadheedo filiirtitan dabadee oogooy aha. Horta amni madil helya walbadan ini lukudoodaya haadan lahayti. Tan hata lagu hadalay haweenka hejo culamo badan ha fadhiida, ulmada kolley wal ku sheega doonta meeli ka banaaw iyo meeli reeban. Un haddii un enna odayaalka dhaqanka bilmetel, haddii aan ha ku qaada haweeney laha ku guursaday degmada Baydhabo, may lahan guursaday degmada Jowhar, gabartiyada may ani nagata ku qiib galla fadahayte, ani baarlamaanka dowladda dheh ku qiib gallo fadahayte.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cumar Maxamed Cali Barre. Waxaan ka socdaa Hir Shabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan Balcad iyo Jowhar ayaan wakiil ka ahay. Waxaan leeyahay dastuurkan Soomaaliyeed Allah ka dhigo midka lagu guulaysto oo lagu dhaqmo. Qaybta kaga aadan haweenka Soomaaliyeedna waa qayb muhiim ah, waayo haweenka la'aantiis ma jiri karo guri ama nolol. Markii aan hoos usoo daadago, ummad waliba adduunyada ku nool waxay leedahay xeer ama waxyaabo ay ku dhaqanto oo gaar ah. Wax kasta oo lagu dhaqmana waxaa u weyn kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, 114-ka. Ilaahay ayaa soo dhammaystiray. Qur-aanku wuu dhammaystiran yahay. Waxaan kale oo Soomaalidu ay ku dhaqanto xeer jajabka ahna waa wax ay Soomaalidu ay samaysatay caado ah oo laba beel oo meel wada degan ay ku dhaqanto. Hadba beeshaan wixii maanta lagu dhaqo ayaa beesha kalena biri lagu dhaqaa.
Magacay Anise Isaaq Aadan. Waxaan u imaaday ka dooditaanka dastuurka iyo woman equality-ga, gender equality-ga. Marka dastuurka waxaa waaye wax degsan oo institution ah oo man made set ah oo waxaa weeye base u ah Qur-aanka Kariimka. Dastuurka waxaan ka hadlayaa midka Soomaali, anaka muslinaa nahay. Dastuurkeena waxaa base u ah kitaabka Qur-aanka base u ah. Wixii ay diinteena diid dastuurkeena kuma jiro. Marka dastuurkana waxaa waaye wax oo wixii qaldanna laga bixin karo, qodob walbana lagu dari karo.
Waxaan leeyahay wixiiba wadanka dantiisa eh in la dejiyo oo laga tago, aan la implement gareyn, waxaan la fulinayn yaan la sameynin. Haddaad dejisiin, qofba dantiisa yuusan fiirsanin, dastuurka ha lagu dhaqmo, hala socodsiiyo, waxa diinta banaanka ka ahna yaan lagu soo darin.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.